Oromada joogta Hargeysa waxay aaminsan tahay Hargeysa inay leedahay.
Itoobiya waa 120 milyan, waxay doonaysaa 5-taa milyan inay ka qaado dekedda. Waa siyaasad. Haddii la siiyana ka tegi mayso, halkaasay ku beeraysa dadkeedoo wax iyadun baa yeelanaysa.
Lamana oggolaanayo ina la maalgeliyo iyo ina la kireeyo, midnaba ma ogolin, waannu ka midaysannay. Sokeeyaa is haysta waa burcad hooyadaa ku marisay.
Ma maalgashan karto, lagamana karayn karo hawada Somaliland inay soo gasho ma ogolin. Haddii kale xabad baa ka xigta.
Waxaan leeyahay yo uba soo dhowaanin, siday u hindistaaba sidaa.
Gudahaad sheegaysaa ee fooqyada yeelanaya.
Kadib Saylac si nabada inay ka kirayso Itoobiyaanka oo ay Saylac noqoto dekada inoo dhisantaa oo weyn oo shaqaysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadal dhowaan u jeediyey oo ku saabsanaa in Itoobiya dekad hesho ayaa waxa uu hadalhayn badan ka abuuray bulshada Somaliland, iyagoona qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddaba shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinkaasi.
Arrinkaasi waxaan odhan lahaa waa fiditaan laynagu soo fidayo oo dalka inta shacab la soo geliyey, hadhowna awoodda xaggaasi markay taabato shacabkooda dhinaca ugula baxayaan, meheradihii iyo wixii ay yaqaaneen oo dhan iyo hantideennii oo dhan hadhow laynagu soo duulayo oo inaa innaguna waxba ka qaban kara. Gudahaad sheegaysaa ee fooqyada yeelanaya.
Soomaali iyo inay dib duulaan inta Etoobiyaan u soo duulo inuu Soomaali u qabsado waxaan laga filayn. Se caalamkii oo dhan baa dee crisis galayoo Itoobiyaba dee dhexdeeda ayaa isku duushay oo Abiy Axmed dagaalka Itoobiyaanka dhexdiisa baanu ayuu dee ku dagaalamayay. Mid waa mida fikirkayga waxa weeyaan Somaliland maanta dagaalkan ku socdaa, haddii dagaal kale oo Etoobiyaan ku furmo waxa weeyaan dalku khalkhal buu gelaya, awoodda intaa leegna ma hayno. Mid waan aaminsanahay inay Somaliland dekeddan ka kirayso dekedda Saylac si nabada inay ka kirayso Itoobiyaanka oo ay Saylac noqoto dekada inoo dhisantaa oo weyn oo shaqaysa oo inagu maamulkeeda lahaano oo ilaalinteeda lahaano, sidaa Berbera oo kale aynu uga karaynay Imaaraadka, oo hab nabadeed inaynu ugu wareejinno oo ay nimankaasi ay dee ay ku maalgashtaan waa taageersanaa.
Aanan Somaliland mabda ugu jirin, aan dan iyo xaalamidna ugu jirin. Waa shakhsi isagu qabo oo qowmiyadaha dhex jooga oo khilaafku ku dhex hagaajin kari waayey oo loo dhex tegay Somaliland. Waana khilaaf oo isagu shakhsiyankiisa u qabo maanta inuu Saylac helo. Saylac deed waa dal Somaliland ka tirsan, waa xuduud dhul Soomaaliyeed leedahay, laakiin isagoo hadduu doonayo meel uu samaysto Eritrea uu raadsan lahaa, dee Eritrea ka goday xoog maanta Somaliland ku doonayo muxuu Eritrea ugu tegi waayey?
Hadalkaas wuxuu ila muuqdaa aniga, hadalkaas wuxuu ila muuqdaa hadal aan hagaagsanayn. Soo maad garan? Waxa weeye dekedana howlyaraan iyo ciyaar ciyaar, iyadu waxay doonaysaa si yaroo fudud inay soo gasho. Ciidamo badan bay samaysatay, ciidamadana bad uma hayso. Haddii rabiidinkeeda leeyahay waxay isleedahay markaa aad si hawl yar u geshid, dabeedna aad markaa ku sal adeegtid oo aad ma garanaysaa aad tidhaahid hadhow meel aanu kacana ma hayo, dekedana bixin maayo. Markaa taasu wax macquula maaha. In waxaan leeyahay yo uba soo dhowaanin, siday u hindistaaba sidaa. Tii halkan ee hore maalgelinta taadii ah ku adkaysato, taa loogu sameeyey Berbere maalgelinta loogu sameeyey.
Itoobiya waa 120 milyan, waxay doonaysaa 5-taa milyan inay ka qaado dekedda. Waa siyaasad. Haddii la siiyana ka tegi mayso, halkaasay ku beeraysa dadkeedoo wax iyadun baa yeelanaysa. Mar dhow bay aanan laga kaxayn karaynin oo way maal gashanaysaa. Marka hore maalgashi bay kugu soo gelaysaa iyo dee naga kareeyey waxaa.
Ciidamada meel ay dhigta ma hayso.
Marka dambena way kugu dhalaysaa, saasay kaaga diraysaa. Waayo waa 110 milyan, adiguna 4 milyan baa tahay. Matalan waxaa ka soo qaadaa waxaa laga kareeyey 50 sano meelahaas oo maal gelinayaa bay tiri. Way kugu soo gashataa, waad yeeshay xoogay lacag qaato oo aad lamiyaha ku dhisasato. Mar dhow baanad dib looga aanan ka kacayn.
Maxaa la yidhi dhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadal qaadkiisa xun. Itoobiya in laba soo hadal qaado ma laka karaynaa dekad baaba xaaraana ayaan ugu aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay taaka kasta oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah halkay doonto ha ahaatee Itoobiya lagama karin karo. Damaceeduna wuu ka wen yahay. Oromada joogta Hargeysa waxay aaminsan tahay Hargeysa inay leedahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed ama Soomaali ama Soomaali ha ahaado, dhul Soomaali leedahay Itoobiya in laga kareeyo iyo in lagala gorgortamaa intuba waa xaaraan.
Dekedda Saylac waxay la mid tahay dekedda Berbera. Lamana oggolaanayo ina la maalgeliyo iyo ina la kireeyo, midnaba ma ogolin, waannu ka midaysannay. Sokeeyaa is haysta waa burcad hooyadaa ku marisay, laakiin annagu ma ogolin ina la kireeyo iyo ina la maalgeliyo, midnaba ma ogolin, waayo waa xoolaha iyagii, waa hantida iyadii.
Annagu ma ogolin dekedda Saylac In lagu wareejiyo Etoobiyaan ma baahna. Dalku iminka dhaqaale xumo ma hayso, shilinkiisa iyo cashuurtiisa ku filan.
Dekedda Berbera laga kareeyo Itoobiya waxaan ogolay in laga kareeyo ganacsatada Somaliland inay maalgashadaan baan doonayna.
Badda Saylac Itoobiya in laga kireeyo ma ogolin, xabad baanu ka xignaa. Waxaanu leenahay Itoobiya haddii badda Saylac laga kireeyo, soo Berberna un guri ka geli maayo.
Saylac Etoobiyaan lagama karayn karo. Waxaanu ku diidanahay waa dal Somaliland, Itoobiyana xuduud baa noo dhexeeya. Ma maalgashan karto, lagamana karayn karo. Hawada Somaliland inay soo gasho ma ogolin, haddii kale xabad baa ka xigta.
Arrintan dekedda Saylac ee muddooyinkii ugu dambeeyey ba taagan. Dekedda Saylac waa wax Qaranka Somaliland oo dhan leeyahay, wax reer Saylacna leeyihin maaha. Masiirkeedana wuxuu ka go'aa qaranka. Itoobiyana ma doonayso deked iyadoo ay kiraysato, oo ay hadday kiraysanayso waxay kiraysan lahayd dekedda Berbera oo saami 19% laga siiyey. Marka iyadu waxay doonaysaa deked ay qaadato, waxay qaadatana wax maaha, oo hanti ay Soomaaliyeed oo dhan leedahiin, ay leedahay shacbiga reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin.
Etoobiya markaad ninka hadalkiisa dhuuxdo, afku ka yar maldahaya inuu yidhaa xoog baan ku doonayaa, laakiin wuxuu doonaya dhulkeenna inuu si yaro howlyaraana ku qaato. Kanaal kasta oo inoo soo dhex mari karana wuu soo maraya. Marka waxa weeyaan Soomaalidu meel kastay joogtaba inay horta ma garanaysaa feejignaato oo khayraadkeeda si fudud inaan lagu qaadan ay ka feejignaato. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa baadida waxaa jira nin kula baadi doona, haddana daalna kaa badan inaad heshana aan doonahayn. Marka haddii Ilaahay qadaro, waxaan odhan lahaa madaxda dalkeenna iyo madaxda Soomaaliya o dhan meel kastay joogtaba aad uga taxadireen in dhulkeenna, khayraadkeenna iyo biyaheenna si fudud ay Etoobiya ku qaato.
Arrinkaa waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Musabixina meeshaas kaga tago, intaan balaayo inaas kaga taga meesha.
Arrinkaas walaal, arrinkaas waa arrin qaldan baan leeyahay. Arrinkaas ra'iisul wasaarahaasi uu ku riyooda arrinkaas. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa dekedan leh dhulkaasi. Waxaan leenahay ninkaas wuu riyooday. Dhulna uma hayno, badna uma hayno, 100 milyanna ma qaadi karna inagu. 100 milyan oo Etoobiyaan ah maalgashi dee maxay maalgashan? Iyagii baa amaaha ku jire. 16-kii milyan dekeda Berbera iska bixin kari waayeen, 16-kii beesantii 16-kii laga siiyey bay iska bixin kari waayeen. Markaasina leeyihin deked baynu maalgashanaa, ma maalgashan karaan dekedaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.